Walaalayaal, maanta waxaynu ka warramaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo raxmaddiisa, weynankeeda iyo waasacnimadeeda iyo ballaadhnaanteeda, iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa lagu gaadho. Waxaynu arkaynaa, walaalayaal, aad maqlayseen aayaad fara badan oo Qur'aanka ka mid ah oon qaar ka mid a akhrinay khudbadda dhexdeeda oo tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay fii suurati Alancaam annahu kataba calaa nafsihi araxma, inuu naftiisa ku waajibiyey oo ku farad yeelay naxariis. Kataba calaa nafsihi araxma, inuu khalqigiisa u naxariisto oo naxariistiisa waasaca uu khalqigiisa siiyo fi dunya waalaakhira ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay. Allah wuxuu inoo sheegay inuu Allah uu yahay Alla haniya, haddana naxariis u saaxiiba. Warabuka alghaniyu duraxma, rabbuka alghaniyu duraxma. Ilaahay waa Alla haniya oo wax deeqsiya oo waxa agtiisa yaalla aanay dhammaanin, haddana naxariis badan oo addoomihiisa u tudha oo wax siiya. Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxaa Qur'aanku inoo tilmaamayaa naxariista Ilaahay inay ku sifaysan tahay wusci iyo ballaadhnaan, oo makhluuqa baahiyihiisoo dhan Ilaahay naxariistiisu ay ka waasaxsan tahay oo ay u waasac tahay oo ka ballaadhan tahay. Waxayna tusinayaan dunuubta bini aadamku galo oo dhan Ilaahay naxariistiisu inay ka weyn tahay oo ka ballaadhan tahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waraxmatii wasicat kulla shay, waraxmatii wasicat kulla shay. Wax kasta oo la sheegaba naxariistayda ayaa ka waasaca oo ka ballaadhan oo ka weyn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay malaa'igtu marka ay u ducaynayso mu'miniinta, xamalatul carshi, malaa'igta Ilaahay carshigiisa xambaarsan, markay muslimiinta u ducaynayso, waxyaabaha Ilaahay ugu tawasusho waxaa ka mid a inay odhanayso: rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilmaa, rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilmaa, faqfir liladiina taabuu wattabacuu sabiilak. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii beenisay ee ka hor timi ee tidhi rasuul ma tihidee nin waalan baa tahay, markii laga warramayey mawdicaas oo ah mawdicii gaaladaa lagula khitaabayey, ayaa la sheegay oo lagu tilmaamay Ilaahay naxariistiisu inay tahay naxariis waasica. Fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxmatin waasica, fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxmatin waasica walaa yuraddu baasuhu can ilqowmi almujrimiin baa xagga dambe daba taalla. Ilaahay naxariistiisu waa waasac oo waa ballaadhan tahay, laakiin ninkii diida ee ka carara dee cidi ka dabageyn mayso. Naxariista Ilaahay adduunka markay joogtana waa islaamnimada, aakhara marka la joogana waa jannada. Markii ninkii adduunka markuu joogay naxariistii Ilaahay diiday oo islaamnimadii diiday, dee aakhara cidila daba kici mayso, cidi ku qasbi mayso, ila isagaa diiday oo ka cararay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu bal miithaaliya tusaale inoo siiyo Ilaahay naxariistiisu say u ballaadhan tahay ee waasaca u tahay, maalin maalmaha ka mid ah iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam duulaan uu ku soo noqday oo qolo mushrikiina reer Hawaasin, dagaalkii Hawaasin markuu ka soo noqday, ayaa nebigu wuxuu arkay, xadiidka saxiixaynka ku sugan, qof dumar ah oo hadba dhinac u ordaysa oo naasaheeda ay caanuhu iska lisayaan, oo marba xaggaa u cararaysa, marra xaggaa u cararaysa, marra ilmo yar qaadaysa, haddana dhigaysa, mid kale qaadaysa, haddana dhigaysa. Markii dambe ayay waxay heshay ilmo yar. Ilmi yaraabay la booday, shawaakay daydayaysay, laabtay degdeg u gelisay, naaskay afka u gelisay, iyadoo oo dhunkasho ku waashay. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ka warrama, ma u malaynaysaan qoftaa dumarihi, hooyadaasi, ilmahaa yaree ay gacanta ku hayso inay dab ku tuuri lahayd, ma u malaynaysaan? Markaasay saxaabadu yidhahdeen: maya wallaahi, rasuulka Ilaahay, u malayn mayno inay ilmaheedaa dab ku tuuri lahayd, iyadoo kari karta inay ka celiso dabkaa, ka badbaadiso. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Ilaahay ayaa uga tudhid badan, uga naxariisasho badan.
Islaantaasi say ilmaheeda ugu naxariisanayso, yacnii naxariista ay hooyadaasi u hayso ilmaheeda waxaa ka weyn naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala uu u hayo addoomihiisa. Waay oo haddaa maxay cadaabta u galaan? Dee iyagaa ku yaacay, waa laga qabqaban kari laayahay, waa laga soo celin kari laayahay, waa laga qabqaban kari laayahay. Diintan maxaa Ilaahay u soo dejiyey? Maxaa Ilaahay Nebi Maxamed inoogu soo diray? Maxaa Ilaahay aayaadka iyo xujaj kale inoogu balballaadhiyey? Waa inaynan dab ku dhicin oo naar ka badbaadno. Qofkii markaa waxaasoo dhan ka carara ee naarta u farabaxsada, dee cidi kaa u taagheli mayso. Naxariista Ilaahay waasacnimadeeda nebigu markuu ka warramayay wuxuu yidhi: "Low calimtum qadra sicati raxmat illaahi latakaltum calayha." Haddaad ogaan lahaydeen naxariista Ilaahay intay xajmi la eg tahay, intay waasacnimo la eg tahay, intay ballaadhnaan la eg tahay, haddaad ogaan lahaydeen, waaba tala saaran lahaydoona camalfalashadaba waad iska dayn lahaydeen, camalfalashadaba waad iska dayn lahaydeen. Markaa si aan taasi u dhicin, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka ogeysiiyey naxariistiisa wax yaroo sahlan, oo Ilaahay naxariistiisu ha ballaanaato, ha weynaato, laakiin de waxaa dhinac taalla wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ma kala dhacaan alqunuutu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa in laga quusto, iyo in laga aamin noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa in laga aamin noqdaa. Waa laba halisood oo qofka hareeraha ka xiga oo la rabo inuu labadaaba iska ilaaliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qiso dhacday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, deme nebiga xilligiisiibayba ahayd oo isagaabay la kulantay. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku: "Rasuulkii Ilaahayow, bal waxaad iiga warantaa nin waxa dembi jira oo dhan sameeyey, waxbaba aan ka tegin, dembi kasta galay, maa min sagiirin walaa kabiir, dembi yar iyo dembi weynba ku dhacay, kaasi towbad ma leeyahay?" Nebigu hal su'aal buu weydiiyey: "Ma soo islaamtay?" Markaasuu yidhi: "Waxaan qiraya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulullah." Halkii buuba ku ashahaatay. Markaasuu yidhi: "Nacam, towba waa leeyahay, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Intaasoo keliya ma aha, tafcalu alkhayraat wa tatruku sayi'aat, khayraadkeena waad ka shaqaynaysaa, sayi'aadka iyo munkar xumaanta aad samayn jirtayna waad ka tegaysaa. Fayajcaluhunna Allahu khayraatin kullaha. Markaasaa Ilaahay dunuubta aad samayn jirtay oo dhanba Ilaahay wuxuu u bedelayaa khayraad. Daacaad aad samayn jirtay, macaasidii kaa dhacday, dunuubtii kaa dhacday, munkaraadkii kaa dhacay, wixii aad samayn jirtay, haddii aad hadda kadib wanaagsanaato, Ilaahay waxaabuu kaaga dhigayaa camal saalixa, acmaal saalixa bay kuu noqonayaan baa Ilaahay u bedelaya. Ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Markaasuu ninkii wuxuu xasuustay dembiye uu ka welwelsanaayoo gaara. "Waqadaraatii wa fajaraatii," buu yidhi. Ilaahay oo rasuulka Ilaah, bal waxaad ka warantaa yacni ballanka baxaygii, dadkii aan ballamaha kaga baxay ee aan qadriga ku sameeyey, fuxshigii iyo zinooyinkii iyo dunuubtii noocaas ahayd ee aan galay, bal ka waran. Nebigu wuxuu ku celiyey: "Waqadaraatika wa fajaraatika." Dunuubtaada iyo macaasidaa waaweyn ee aad gashayna Ilaahay subxaana wa tacaala khayraad buu u bedelayaa oo daaca isu bedelaysaa haddii aad wanaagsanaato. Marka Ilaahay naxariistiisa baleega intay waasacnimo la eg tahay. Dembi kastooo aad gashay, dadka qaar baa laga yaabaa markay dunuubta ku fogaadaan ee xag walba u ridaan inuu marka dambe qusto is yidhaahdo: "Kollay cidino hadda towbadba kuuma eka oo lagaaba toobad aqbali maayo, oo dunuubta iyo jaraa'imtaad gashay wax dhaafi karaaba ma jiraan." Taa malaha noocaasa markuu maleeyo, shaqinimo taa ka horraysaaba ma jirto. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii inooga sheekay labadii nin ee saaxiibbada ahaa ee midna daacada badnaa, midna uu dembiga badnaa. Kaa daacada badani kaa dembiga badan buu subax walba yidhahdaa: "War Ilaahay ka baq, macaasida iska daa, dembiga iska daa, Alla u soo noqo." Waa maqli waaya. "Aniya Ilaahay sukaaya daa," buu yidhaahdaa. Aniya Ilaahay, waa xadiis saxiixa. "Aniya Ilaahay niyahu isukaaya daa." Subax kastuu ku soo noqdaa, macaasidii buu ku dhex jiraa. "War Ilaahay ka baq, waxaan jooji, xumaanta ka tag, aniya Ilaahay sukaaya daa." Maalinkii dambe ayuu arkay isagoo macaasi iyo dembi weyn ku dhex jira. Markaasuu ku yidhi: "Wallaahi inaan Ilaahay kuu naxariisanayn oo kuu dembi dhaafayn." Waabuu ku dhaartayba. Nebigu wuxuu inoo sheegay labadii nin way dhinteen, Ilaahay bay hortageen. Kii dunuubta badnaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Jannada ku gal biraxmatii, Naxariistayda waasixa darteed jannada ku gal. Kii lahaa Ilaahay kuu dembi dhaafay maayana cadaabka geeye buu yidhi, maxaa yeelay naxariistaydii buu yaraystay. Naxariistaydii, man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan qad ghafartu lifulaanin wa axbadtu camalak, fi saxiix Muslim, waa xadiid kale. Marka ninkaa waxaaba ciqaabtaa ku mutay Ilaahay naxariistiisii baa la yaraatay, Ilaahay cafigiisii baa la yaraaday oo kala yaraaday qofkaasi dembiga uu samaynayo. Ilaahay naxariistiisa, walaalayaal, naxariistaa waasaca ah ee ballaadhan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaaman yahay, waxaa ka qada waa qof ayaan daran, waa qof inkaari ku dhacday, waa qof shaqiya weeye. Tilmaanta ama wasfiga ugu muhiimsan ee nusuustu ku celcelisay ee Ilaahay naxariistiisa lagu helo ee qofkii sameeyaa Alle naxariistiisa aanu waayin waa in khalqiga loo naxariisto. Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin baa Ilahay yidhi. Ilaahay naxariistiisu way u dhowdahay samafalayaasha. War bal iska day wasfigaas inaad meel uun ka soo gasho: muxsin, samafale, khayr sameeye, qof dadka ka farxiya oo dadka khayr u sameeya oo dadka gacanta u fidiya oo dhibaatada ay ku jiraan ka dulqaada ama ka fududeeya, si aad naxariistaa Ilaahay u hesho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: innamaa yarxamu Allaahu min cibaadihi aruxamaa. Ilaahay wuxuuba u naxariistaa keliya addoomihiisa kuwa naxariista. Lafdiga macnihiisu waa sidaa: Ilaahay naxariistiisa waxaa helaa inta naxariisatee addoomihiisa ka mid ah. Mafhuumku waa maxay? Kuwaa naxariisanay Ilaahay naxariistiisa ma helaan. Haddaad ma naxariisan weydo, Ilaahay naxariistiisa adna waad waayaysaa. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi: irxam turxam, irxam, irxamuu turxamuu, waqfiruu yakfir allaahu lakum. War naxariista ha laydiin naxariistee, naxariista ha laydiin naxariistee, oo dhaafa ha laydiin dhaafee. Haddaad naxariista Alle doonayso, adna naxariiso. Haddaad Ilaahay inuu kuu dhaafo doonayso, adna dhaaf, adna wax dhaaf. Nebigu meeshuu soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man raxim, qofka naxariista, walow dabiixata cusfuurin, shimbir uu gowracayana Allaha ka dhige, shimbir uu gowracayana Allaha ka dhige. Hadda waa shimbir, hadda wuuba gowracayaa, laxajeclo kale kama hayso. Kaa xataa qofka naxariis u muujiya, wax kale iska daaye, raximahu Allahu yowma alqiyaama. Qofkii bini aadam u naxariista, qofkii bashar u naxariista oo haraad ka reeba ama gaajo ka reeba ama dhibaato ka saara, maxaad u malaynaysaa, walaalayaal? Raximahu Allahu yowma alqiyaama, kaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa lagu helayaa. Qofkii naxariis laga waaya ka warrama? Nebigu isagana waa caddeeyey: khaaba wa khasir. Khaaba cabdun, addoon baa hoogayoo, wa khasira, khasaaroobay. Oo waa kee? Lam yajcal illaahu fii qalbihi raxmatan lilbashar. Waa addoonka aan Ilaahay qalbigiisaba u gelinin naxariis uu basharka u naxariisanayo. Sifadaa qofku hadduu yeesho, qof adag oo qallafsan oo manaxaana yaa hadduu noqdo, waa tilmaamaha ahlunaarka weeye. Allah haynaga nabadgeliyo. Walaalayaal, naxariista Ilaahay ee ballaadhan saynaan uga qadina aynu u hello, waxaan u baahannahay innaguna inaan isu naxariisanno oo dadkeenna jilicsan aan u naxariisanno oo waxa Ilaahayna siiyey aynu la qaybsanno. Maanta waad ogtihiin xaaladda lagu jiro, qaylada iyo dhibaatooyinka la soo sheegayo, abaaraha, oonka, haraadka, gaajada, dhibka laga soo warramay. Bal waxaad qiyaastaa reer dee reer baadiye ah oo xoolaha ku noolaa oo caanaha ka maali jiray oo neefka shilis ka iibsan jiray ama ka qalan jiray oo intaa ku noolaa oo xoolahay haysteen oo dhan waxna dhinteen, waxna ay tuban yihiin oo iyagii wax ka doonayaan oo iyagii qarash u baahan yihiin. Dadkaa noloshoodii bal siday tahay, bal qiyaasa. Dadkaasaa la rabaa, walaalayaal, inaynu naxariisanno. Waxaan rabaa inaan ku biirino codkeenna codka iyo qayladhaanta ka soo yeedhaysa dhammaan jihaadka kala duwan, xukuumadda iyo hay-adaha qaabilsan iyo dadka waxgaradka ah iyo dadka deegaanada dhibaatooyinku ka jiraan ku sugan, dhibka ka soo yeedhaya, yacni qayladhaanta ka soo yeedhaysa ee inoogu baaqaysa ama loogu baaqaya dadka muxsiniinta inay wax huraan oo naxariistaan oo dadka u gargaaraan oo dhibka la qaybsadaan, ayaynu innaguna codsigeenna iyo boohrinteenna ku biirinaynaa. War naxariistaa Ilaahay ee waasaca ah, qofkii maanta waxayow waa la doogi oo dhibkan waa laga bixi.
Haddii aad ka mid noqoto dadka loo aayay ee dadka dhibaatada haysata ka qayb qaatayna, waad barakoobiyo ducaa kugu dhici. Haddii kalena, waman yaku daa fadlin fayabkhal bifadlihi calaa qowmihi yustaqna canhu wayudmami. Qofkii fadli iyo wax gacanta ku haya ee wuxuu gacanta ku hayay dadkiisii oo dhimanaya kaga bakhayla, horta kaa waa laga kaaftoomayaa. Meeshaa cid kaluunbaa buuxinaysa. Dadkaa wixii aan loo qorin inay dhintaan oo gaajo ku dhintaan ma dhimanayaane, waa la soo doogayaa. Adigana yustaqna canhu wayudmami, ceeb iyo dhaleeco ayuunbaa iyo karaamo daro iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa oo aan wax fiicani ku ool ayuunbaa kaa raacaya. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, aynu naxariisanno, Ilaahay naxariistiisa aan helle. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir alnadiir siraaj almuniir خير من صلى وصام ونصح الأنام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا أرحم الراحمين، اللهم يا أرحم الراحمين ويا خير الراحمين، اللهم يا غني يا كريم يا رزاق يا فتاح يا منان يا وهاب يا واسع يا جواد، اللهم يا رحيم يا ودود يا قريب يا مجيب يا سميع الدعاء، اللهم أنت الغفور ذو الرحمة يا واسع المغفرة والرحمة، يا واسع المغفرة والرحمة، يا من وسعت كل شيء رحمة وعلما، يا من هو الغني ذو الرحمة، يا من كتب على نفسه الرحمة، اللهم ارحم عبادك وبهائمك وانشر رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انشر عبادك وبهائمك وانشر رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من أهل رحمتك، اللهم اجعلنا من أهل رحمتك، اللهم اجعلنا من أهل رحمتك. إن عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.